Jabhadda dadka Tigreega ee loo soo gaabiyo magaceeda TPLF ayaa ku eedaysay waddanka ay deriska yihiin Itoobiya ee Eritrea inay ku soo qaadeen weerarro cusub. Afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka, ku daabacay in TPLF-ta lagu soo qaaday weerarro cusub kadib markii dhowaan madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki uu warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada dalkiisu ay ka hortegayaan waxa uu ku tilmaamay weerarro kasta oo halis ah, kuwaasi oo ka iman kara dalka ay deriska yihiin ee Itoobiya, iyadoo gobolka Tigree ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF-ta. Waxaanay jabhadda Tigreegu hore uga baxday gobollo kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Waxaana xusid mudan in ciidamada Eritrea hore loogu eedeeyey inay ka barbar dagaalamayeen kuwa dowladda Itoobiya oo ay ka soo horjeedeen Tigreega colaaddii bilaabantay Nofembar sannadkii 2020-kii. Ilaa haatan Itoobiya iyo Eritrea midkoodna kama hadal eedaymahani ay u soo jeediyeen TPLF-tu, waxaana socda dadaallo caalami ah oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.